Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kaliibsigu ciyaartooga. Waa maalinta kooxda Manchester United iyo weliba maalinta kooxda Chelsea oo ay ciyaartoy la wareegayaan, xaaladda Roberto iyo kuwo kale aanu soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, idinkuna nooc cumada subscribe noo saar ku jiran ku cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkaan saad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaarihii baanu qac ka siinayo waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta la filayo. Waa maalin heshiisyo waaweyn ay dhacayaan. Ma ogtahay suuqii dhanba waxaa ka socota daf daf, maxaa yeelay kala iibsigu ciyaartogu inkastuu xirmayo 1da bisha Sebtembar, haddana waxaad ogtahay marka la joogo July oo Agosto horyaaladu ay soo wada laabanayaan, cid jecel ma jirta hadhow inay wax qaataan. Ugu yaraan bisha Agosto horyaaladiiyo socda iyo Sebtembar markii horyaalku waxyar socdo in wax lala wareego, waxay kooxuhu ka doorbidayaan in iminka lala wareego, walow ay jiri doonaan kooxu markii xaaladda ku xumaato labada todobaad ugu horeeya ay suuqa ku dheelman doonaan, laakiin kooxu waaweyn oo dhan waxay rabaan in wax ay la wareegaan. Marka suuqu beryahan aad buu cimaamada yahay, waan suuq kala iibsiyeynaynaa hadbuu xaaladdu dhinac weeyaane. Waad og tahay marka horyaaladu furmaan waxaa nagu dhacaya maanta waxaa ciyaaraya, beri waxaa ciyaaraya, xalay maxaa laga bartay, ciyaarow baa nagu dhacaya. Laakiin hadda waa focuskii kala iibsigu ciyaartogu, waa marka suuqu dadku ay aada u wada xiiseynayeen. Yacni waxaa hadda diiradda la saaray baa suuqa iibsigu ciyaartooga ah. Maanta laba sixba way dhici karaan, Man United iyo Chelsea ba. Haddaba haddaan ku horeeyo kooxda Manchester United, waxay maanta ku dhawaaqayaan ciyaartooga Lisandro Martinez. Waxaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa la tilmaamayaa wax walba in la gabagabeeyey oo Man United waxay soo afjari doontaa la wareegidda Lisandro Martinez goor hore oo maanta ah. Haddaad maqasho marka Lisandro Martinez waa Man United, habaysan. Sidii aan ku yiri Raheem Sterling oon shalay markaan warkii hore kusoo duubayay meelaha maqribeeyadii ahayd, waxaan ku yiri anigu waan socdaa, nin socda baan ahay, maskiin baan ahay oo jibaalkiisa falanaya. Haddaad maqasho Raxiim waa wareegay, habeensan. Ile markaas waxaad arkaysay Raxiim oo Man City macsalaameeyey, wax dhiba ma laha. Waad ogtahay marka inuu iyagu ku biirayo, saacad kadibna uu ku biiray. Waxaan ku leeyahay Lisandro Martinez habeensan, maanta wax walba waa lasoo gabagabeeyey. Ciyaartoy heshiis 44, 46 milyan buu qarka ugu saaran yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Man United. Waxa weeyaan heshiiskan waxaa yacni wax ka caawiyey Edwin van der Sar oo ah goolhayaro kooxda Manchester, inkastoo Ajax la shaqeeyo. Runtii waa dadka bahashan fududeeyay baa leeyahay runtii. Oo Martinez wuxuu target u ahaa kooxaha Man United iyo kooxda Arsenal. United iyo Ten Hag baana ninka kan runtii ku wada guuleystay tartankiiso. Marka heshiiskan waxaa lagu dhawaaqayaa maanta oo Khamiis ah. Weliba Lisandro Martinez runtii Man United guul weyn bay kasoo hisay, maadaama saacadii ugu dambeeyey madaxda Manchester ay joogeen Amsterdam. Weliba dhinacyada qeybta ka heshiiskan gebi ahaanba waxay ku kalsoon yihiin heshiiskan inuu maanta dhacayo. Marka Lisandro Martinez goor hore oo maanta Khamiista ayaa la afjarayaa. Weliba waxaan arkayay ninkii Ten Hag oo runtii war farxad helay, maadaama tababarka Manchester ay kusoo laabteen ninkii Harry Maguire ahaa, Raphael Varane baa soo laabtay, Jadon Sancho baa soo laabtay, Marcus Rashford baa soo laabtay. Waa nimankii xaaqay kooxda Liverpool ayaa haddana isu diyaarinaya ciyaar kaloo xiiso badan Jimcaha ciyaari doona. Marka ciyaartoygu wuxuu kusoo laabtay tababarkii Arbacada iyo ragkii galaba. Waxaa hadda Man United isu diyaarinayaan ciyaar kale oo ay ciyaari doonaan Jimcaha. Runtii waxa weeyaan Red Devils maalid waa laga yaabay, cimaamadoodana waa garabka waa lagu haysan kari waayo. Waa nimankii Liverpool xaaqay. Ka war arkabtaas ka buwen, waa 4 gool iyo 0 bay geeyeen. Weliba Ten Hag Liverpool dhan ee la sheegayo dhowr iyo 33 daqiiq markay ciyaar socotayba saddex gool buu ku lahaa, hal koob iyo hal kulan buu sameeyey. Haddana ciyaartooyin baa usoo laabtay leeyahay. Laakiin imaanshaha Harry Maguire, inkastuu kabtanka kooxda Red Devil yahay, Harry Maguire iyo Victor Lindelof iyo waa loo baqayaa, maxaa yeelay saxiixa Manchester maanta ay ku dhawaaqayso Lisandro Martinez runtii aad buu kaga khatar badan yahay difaacyada Manchester iminku jooga. Bal markaad fiiriso statisticska 2020 ilaa 2021, markaad fiiriso Lisandro Martinez waxa weeyaan aad iyo aad buu ugu khatar badan yahay ragga kan ee kale. Walow Lisandro Martinez uu ka kulma yar yahay Harry Maguire iyo Lindelof, haddase ciyaartoogu ayaa mataqaanaa tan iyo 2020 wuxuu dhaliyay afar gool. Yani dhalin ahaan wuu kaga xariifsan yahay Varane, Maguire iyo Lindelofba, isaga kaga fiican oo afar gool ayuu ninkan dhalinaya. Ninkan waxaa lagu tiriyaa ciyaartooga gaaban baa lagu tiriyaa, saas oo tahay haddana waa nin cimaamadan. War Messi wuxuu ka dulkacay Ferdinand. Messi oo gaabni dhulka la eg intuu booday yaa ayuu Ferdinand kor dhaafay oo la yaabo, waxa war yaa odow goormo cirka galay. Marka waa ninka ninku khatar badan dhanka goolalin haddii la yiraahdo. Martinez soo baxo gool ku dhalinaya, waa difaac aad ku fakan karto. Sidoo kale marka la fiiriyo oo lala barbardhigay ninkan difaacyada kooxda Manchester iminku jooga, ninkan Baaska uu bixiyey ugu yaraan 90 daqiiqo kastaba, ciyaar kastaba micnaha, waa 87.7, taas oo ka fiican intuu Maguire sameeyo, Lindelof sameeyo, uu sidoo kale sameeyo Varane. Ma ogtahay hadda falsafada Man United lagu ciyaarsiiyo waa maqaar qurxoon weeyaan. Ya Manchester waxaa lasoo celinayaa hab weerarkeedii quruxda badnaa, hab ciyaarideedii quruxda badnaa. Manchester hadda Bruni maalin ay ciyaarayeen, waxaad arkaysaa Bruni inta goolka laga soo bilaabay, dhag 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 dhag, ilaa goolka la geeyey. Ya meesha waxa weeyaan, haddii Pep Guardiola runtii uu nin xiiran ahaa, nin kaloo xiiran baa yimaada magaalada Manchester, maqaarkiisana wata. Waad arkaysaan Ajax hab style quruxda badan ugu ciyaarto. Manchester ninkan maqaar qurxoon ayuu kusoo kordhiyay runtii ninka raado Ten Hag. Weliba waxaad arkaysaa Manchester halkii daqiiqa waxaa la rabaa, daqiiqadii waxaa la rabaa in la baaso banooniga wax ka badan shan jeer, saan isaan baa la rabaa, yacni baas badan la dhamaystiro. Marka waa kayo ninka aad buu kaga fiican midaayo, xataa wuxuu kaga fiican yahay dhanka baaska, xataa jilaafooyinka guuleysta. Dad baa jilaafo maala yacni gala. Tackleka waxaa la rabaa inuu noqdo tackle guuleysta baa la rabaa. Haddaba ninkan baa kaga fiican, yani ma tackleka la galo, yacni 90kii daqiiq kastaba waxa weeyaan isagu 1.9 buu galayaa, oo runtii waa nin aada u xariifsan. Balse kan guusha marka la eego, tacklada guuleysta marka la eego, isaga waxaa ka fiican Harry Maguire iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Raphael Varane baa ka fiican. Calaa ayi xaal, ninka Manchester imaanayo waxaa la dareemayaa inuu khatar ku yahay difaacyada imika Manchester jooga. Waa kaa. Marka maanta oo Khamiisa goor ayaa lagu dhawaaqaya arrinka ciyaartooga kan ee Martinez. Arsenal, sorry, ninkii waa lidinku garaacay. Midda kale, waxaa lagu dhawaaqayaa maanta heshiis kale oo weyn, waa Koulibaly, ka dhow xataa kan Al Martinez ee Man United. Martinez waxa weeyaan maanta goorra lagu dhawaaqayaa lewa macnaha, waana war jira, laakiin waxaa aad kaga sii dhow ciyaartooga Koulibaly oo lagu dhawaaqaya saakay waqtiga London, subaxnimadaba London waa duhur lagu gaaraya ninka la yihahdo Koulibaly. Kan wayaan kan ka baqay anigu. Haddaad ninkaan maqasho waa wareegay, habeysan. Koulibaly xalay London uu ku hoyday, tijaabadiisii wuu dhamaystirtay, hadda wuxuu u duulayaa Mareykanka si uu ciyaartoygu Chelsea halkaa kula biiro. Marka Koulibaly waa maalintiisiyo. Ninkan wuxuu bedel u noqonayaa Antonio Rudiger, wuxuu noqonayaa saxiixii labaad ninka lagu magacaabo Boehly, kadib markii shalay la wareegeen Raheem Sterling. Waxaa la sheegay in warqadihii dhan la wada siixday, dukumentiyada oo Chelsea Napoli u dhexeeyay. Runtii ciyaartooyga 40 milyan buu kooxda Chelsea ugu wareegaya, waxaana heshiiskan la siixayaa saakay, kadibna ciyaartooy wuxuu u duulayaa Los Angeles. Marka waxa weeyaan kan waxa weeyaan waa kadarey weeyaan, kan waa nin wareegay weeyaan, waa ninka maanta aan isha ku hayno weeyaan. Haddaad maqasho marka ninkan habeysan, waliba ninka kan difaaciisu inaba caadi maaha, siisa kasoo aadan isagii Maxamed Salah. Marka labaan arki doonaa runtii cidda ku adkaata. Waxaad arkaysaa berigii Napoli uu u joogay ninka la yihahdo Koulibaly, Maxamed Salah uu Liverpool joogay. Waxaad arkaysaa hab difaaceed yaab leh. Hadda kahor sawir la qaado waxaa jiray Koulibaly hadduu lugta kula waayo, uu garab kula waayo, yaa intuu duuluu diyaaradoobo ayuu herti madax kugu dhufanaya. Wala nin baa soo galay Premier League oo Chelsea niyo farxa looga gubanaya. Chelsea saacadii ugu dambeeyay anigu xalay dhan gurigan baan ka seexa waayey. Anigu xalay waa baqay. War waxaan idhi ninka soo qaatay Raxiim Dhacdhacow oo Koulibaly markuu Raxiim qaatay ka isla markii Koulibaly dhamaynaya maanta ee weli rag kale usii socda, Kimpembe u socda, Ake u socda, weeryahan weli sii raba. Ha wuu xaqiijito jiro, kuu sheegaya warku ku jira saakay. Yaa waxaan ka baqaya, waxaan isleeyahay Chelsea intee laga geliyaa? Chelsea waa Chelsea aan sida caadiga lasaga celin karin. Chelsea oo jacbur xataa liskama qaban karo. War iyagoo jaaba jaabi u muuqda Chelsea bay Champions League dhan ku guuleysteen, iyadoo laleeyahay Chelsea wax ma qaadayso, kambalo wayaan lagu wada hayo, way Champions League dhan all the way ku wada guuleysteen. War marka Chelsea taas oo saas jacburka Champions League loogu qaadayo siisakaas adkaynaysa, wala Chelsea faraha looga gubanaya. Anigu waxaan dhilayaa mucaaradkow, shub ku tashta, bulkeet waxda kama tarayo. Ku tasha gurigaa shubkiisa inuu kugu soo kordhaco, muxuu kaa tarayaa bulkeet lasoo tuuray? Waxaan ku yiri shub ku tashee, shub ninkii ku tashtay inuu isku dhigo bulkeet muxuu ka taraa? Marka wax ma ka taraybe shubka hadda isku dhigto waaba dhimatay adiga. Anigoo marka ku tashtay shubka inaan isku dhigo oo aan xaqiiqsaday maanta inaan shubka isku dhigo, shub waa taqaan, waa dhagaxa adaga shubka ah, haddaan isku dhigo waaba dhintay, soo maaha? Dhagax lasoo tuuray bulkeet muxuu iga taray aniga? Marka waxa igama tarayo, waa iska tirtiraya, waan ka soconaya. Hadduu dhig yimaadan faashid baan iska saaraya. War waxaan dhilayaa nimayow, isu tashta, sanadkan Chelsea waa isa soo adkaysay. Marka Koulibaly saakay baa lagu dhawaaqaya. Haddaba sidoo kale waxaa jira ciyaartooy kale Chelsea qaadanaysa, waa Presnel Kimpembe. Ninkana waxa weeyaan waa nin kale oo Chelsea si toos wadadiisu bilowday. Weliba waxaa la sheegay PSG waxay doonaysaa ciyaartooyga Faransiiska inay fasaxaan, waxaanay ciyaartooygu doonayaa challenge cusub, macalinkiisa uu kula biiraya. Weliba Kimpembe warkiis waa serious. Haddaba Thomas Tuchel baa hadlay, wuxuuna ka hadlay Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay difaacyada kooxda Chelsea. Weliba Ronaldo khish weyn ayaa laga bixiyey inuu Chelsea ku biirayo.
Maxaan sameynaynahay markaane haddii haddana odagii wixii aan soo tiri hadaad leedihi weli Ronaldo kusoo darsoomaya kooxda ee sanadkan gambar ma laha Chelsea, marka waa wax lagu adkeyn kara ma aha. Haddaba Thomas Tuchel baa ka hadlay arrimaha Cristiano Ronaldo. Mar wax laga weydiiyay arrimaha Ronaldo, Thomas Tuchel waxa uu sheegay, ya wuxuu yidhi: "Horta weeryahan kale inaan soo siixan doono meesha kama saarayo, weeryahan kooxdan waa imaana," wuri micnaha, "laakiin iminku prioritygeena ama muhiimadeena ama ujeedkeena wuxuu yahay," uu leeyahay, "waa inaan la soo siixanaa difaac. Maxay annaga difaacyo badan baa naga baxay, taas qarsoodi ma ah," buri, "inaan difaacyo doonayno wax shak kuma jiro. Waxaan luminay difaacyo waaweyn baan luminay, marka waxaan u baahannahay bedelkooda. Waa sababta ay u qaadanayaan Koulibaly, waa sababta Ake u qaadanayaan, waa sababta Kimpembe u qaadanayaan." Laakiin Cristiano Ronaldo marka wax laga weydiiyey Thomas Tuchel maanu beenin in Ronaldo ay rabaan iyo inay weeryahan rabaan. Wuxuu yidhi: "Meesha kama saaray inaan anugu weeryahan rabno," ayuu ku jawaab markii Ronaldo la weydiiyey. Haddaba warbaahinta Ingiriiska ayaa saaka helay qish weyn oo ku aadan Cristiano inuu ku biiri doono kooxda Chelsea, walow weli aan weli odagu xalka laga hayn oo tababarkii Manchester aan ku biirin oo uu ka haray safarkii Manchester uu ka haray, la leeyahay waa joogayaa. Saaka qish weyn baa soo baxay. Saaxiibka Cristiano Ronaldo ugu dhow, Eddie Aguero, ayaa raacay barta kooxda Chelsea. Reer Chelsea waxay u fahmeen iyo warbaahinta Ingiriiska in tani ay qish weyn u tahay, maadaama Ronaldo Chelsea u socdo. Gool hore ayuu ninkan sii muujinayaa in isagu saaxiib la sii noqday barta Instagram-ka ee kooxda Blue. Wargeyska Mundo Deportivo ayaa soo wariyey Ronaldo saaxiibkiisa Aguero inuu saacadii lasoo dhaafay bilaabay inuu raaco ama uu ku biiro barta Instagram-ka kooxda Chelsea. Ninkan ayaa mar walba muujiya dhaqdhaqaaqa Cristiano Ronaldo halkuu socdo. 2008 markuu Madrid ka baxayay, dhaqdhaqaaqiisa isaga ayaa muujiyey in Ronaldo uu soo afjarayo. 9 sano uu soo joogay Madrid, iminkuna wuxuu raacay barta Chelsea, taas oo loo fahansan yahay in cayaartoogu Ronaldo uu ku biiri doono kooxda Chelsea. Waxaana ku caddaynay midaasu laba arrin. Midda koowaad, Thomas Tuchel oo la weydiiyey marka Ronaldo la weydiiyey ee uu yiri weeryahan waan keenaynaa, laakiin xooga difaac baan saarayna uu yiri, ya ayaa ku caddaynaysa. Midda labaad, maalin dhowey tababaruhu waa la weydiiyey isagoo baaskiil ku socda magaalka, waxa waar ma Ronaldo qaadanaysaan? Kuma sheegay arrintaa wuri. Haddii uuna rabin wuxuu dhihi lahaa waar ninka hawshiisa kuma jirno, sidii Bayern Munich bay u tiri qorshihiina ka mid ahan Ronaldo waa nin waayeela, siyaasadeena kuma jirto nin oday in la qaato. Mid saddexaad ku darso, Aguero oo ah saaxiibkiisa oo barta Chelsea iminku sii raacay, taasoo ah qish kalo weyn oo Ronaldo inuu halkaa ku biirayo. Haddaba taageerayaasha kooxda, hal qof oo kamid ah taageerayaasha kooxda Chelsea ayaa qaarkood waxay bilaabeen, mid wuxuu bartiis kusoo qoray: "Waad ku mahadsan tahay Aguero inaad xaqiijiso Cristiano uu u socdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea." Mendes ayaana goor la hadlay ninka kan madaxweynaha waa kooxda Blue, ninka lagu magacaabo Boehly. Xaaladda kooxda Chelsea halkaa bay maraysaa. Cristiano, Kuli, Ake, Nite, maxaa dhahayay, Kimpembe, Nawaal haddaad rabtaan anu waan ogolahay. Anu maxay dadka labaale dadkaas un weeyaan. Anugu haddii aad badisaan cimad waa soo tuuraya, haddaad koob ku qaadaanna cimad yaalaan ku tuuraya, ya haddaad maradii ka dhacdana maradii ka dhacdana. Ilaahay kulley dadka waxaas dhibayso, dadka madaxa xanuunaya weya markay ee Chelsea kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Anugu waa halkabaas ka dhigay cimadii, buuq dhan ma jira sanadka kan. Ya waxa weeyaan ninka fiican haddaad u qirayn adina maalin kasta waraawa ku dilaya. Chelsea warkay soo wada uga yaamaysiisa kan. Midda kale, Raheem Sterling ayaa tababarkii hore Chelsea bilaabay. Markuu shalay tababarka yimaada, xataa tababaraha ayaa baray ciyaartooyga kooxda Chelsea, inkastoo Sterling is yaqaanaan, asaga ayaa ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Raheem Sterling hadda waa ciyaartooy inaga naga mid ah, dhammaanteen si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa, waan kugu faraxsan inaad halkan kamid noqoto, ya waan kugu faraxsanahay Raheemow, micnaha Ronaldinho baa tahay." Odagu markuu shalay tababarka tagaba inuu meesha Ronaldo tagay waxaa ku dareemaysa mataqaanaa, dhammaan ciyaartooyga Chelsea waxay bilaabeen, yani indhuhu dhan waxay bilaabeen Raheem ay wada fiiriyaan. Markay saa wada fiirinayaan, waxaan is idhi armuu Raheem kubaddaas yariista ah ku aadin waayey goolka, armuu durba hoshiisii bilaabaan is idhi, ayna leeyahay hooska gurmay hooska xamanay leeyahay waa bila ujeedi hooska micnaa. Ilaa Raheem asagu waa laacib, waa nin khatar badan oo shar ah, laakiin hal dhib uu qabaa, gool khasaare kama weynaanayo. Laakiin ninku waa nin aad iyo xabadkan saan loo taagayna wuxuu caanka ku yahayo waariyo ninku waan arki doona wuxuu soo kordhiyo. Laakiin Gary Lineker iyo falanqayaashu waxay yidhahdeen, Chelsea saxiix baa ku dhacay. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin, ya ninkan wuxuu u halis badnaan doonaa sidii Eden Hazard oo kale. Ya ciyaartooyga Man City-na all the way way wada macsalaameeyeen, sida Kevin De Bruyne oo yiri: "7 sano ka hor baan halkan si wada jir u nimaanay, koob ayaan ku wada guuleysanay, guulo ayaan halkan ku wada gaarnay, aad baan ugu faraxsanay waqti aan halka kaaga soo wada garab ciyaaray." Mahrez ayaa macsalaameeyey, Kyle ayaa wax macsalaameeyey. Jamaahiirta kooxda Chelsea waxay leeyihiin Raheem Sterling waxaa foul lagu galay 331 jeer tan iyo markuu noqday 21 sano jir. Waa inta number ama inta jeer ee Hazard markuu Chelsea joogay lagu galay foul, taasoo ka dhigan in Chelsea ay la soo wareegtay ciyaartooy Eden Hazardaynaya oo runtii balaayo ah. Raheem Sterling markuu hadal Chelsea maadan wuxuu yidhi, hadal buu yidhi, hadalkaas oo ahaa: "Waan ku faraxsanahay in Chelsea ku biiro, Daacaddii ma sugi karayuu leeyahay yaa inaan hawsheeda hore ka bilaabo, aan wada sameyno historic, meeshaan aan taariikh weyn ka sameyn uu taagan yahay Raheem Sterling. Dhankiisu City ciduu kasoo tagay tababarkii ugu horey kusoo laabteen maalintii Isniinta iyo saacadii ugu dambeeyey. Xataa tababarka waxaa lagu arkay ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo beryahan isaguna xanuunsanaa. Waxa weeyaan iyana waxay isu diyaarinayaan Man City ciyaaraha soo aadan. Grealish baa soo laabtay, isagoo maalin kuma jirin raggii lasoo bandhigay, Julian Alvarez oo kale iyo Haaland iyo Ortega golahaya lasoo bandhigay kumaanu jirin ninka kale maadaama uu yara xanuunsanaa. Gebi ahaantood tababarka kusoo wada laabteen. Man City ayaa laba ciyaar ciyaari doonta. Mid waxay la ciyaari doontaa kooxda Mexico ka dhisan ee Club America, midda kalena waxay la ciyaari doontaa kooxda Bayern Munchen. Marka waxa weeyaan cidii waa ka xilli ay saacadii ugu dambeeyay lumiyeen Raheem Sterling. Maraykan bay u socdaan, isaguna Maraykan buu kaga horeeya, laakiin Maraykanka ulama ciyaar, iyagu wuu kasoo horjeedaa markan. Midda kale, Manchester waxaa la sheegay in Kounde ay arrinkiisu aada u fiirfiirinayso maadaama ag kooxda ka baxayo, walow Barcelona ay ku tartamayaan. Xilli Franck Kessie uu shalay bilaabay safashadiisa wara kooxda Barcelona, aad baana looga helay wacdaradiisii, walow uu ciyaarto iyo Barca ay gashay baraajo. Aubameyang xataa qaab jariin cusub baa lagu arkayo, isagana waa ka. Weliba ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Robert Lewandowski ee xaaladiisa. Robert Lewandowski markuu tagay Bayern Munchen farxad badan lagama arkin shalay, xataa ciyaartooyga Bayern Munchen lamaanu hadlayn. Ya waxay wargeysyada kasoo baxay Jarmalku sheegayaan ciyaartooy inuu la hadlay tiro yar oo ciyaartooya, inta kale uu jaakirayo, uu kuurkuurayo si micnaha kooxda ugu baxo dagaal uu cado meesha ka wadaa. Walow tababarku tagay, haddana ciyaartooyga lama hadlaybe. Robert Lewandowski waxaa la tababarka kooxda uu tagay, laakiin 100% waajibiisu ma gudanayo. Ciyaartooyga kooxda jooga si dhif buu ula hadlaa. Keliya waxaa la hadlay shalay Leon Goretzka ayaa la hadlayay marmarka qaar iyo Jamal Musiala oo la kaftamay mooyaane, inta kaloo dhan wejigu u buusayaa, taasoo ka dhigan yacni in Roberto uu rabo in keliya uu Bayern Munchen ka tago. Barcelona waxay rajinaysa mid ayna sameyso. Xaaskiisana waxay sheegtay inaan ogeyn ninkeeda xagga dambe halkuu ka ciyaari doono. Waxaana warku qaar ay leeyihiin Bayern Munchen waxay doonaysaa hadduu ka baxay Lewandowski inay Harry Kane ku bedelato, walow taas aysan suurtagal u badnayn. Flamengo waxay la wareegtay Arturo Vidal, waa inay soo bandhigeen. Gnabry waxaa la sheegay inuu ku dhaway inuu Bayern Munchen sii joogo, waxaana uu taas ay meesha ka saaraysaa kooxaha Premier League doondoonaya sida Chelsea iyo Man City. Ciyaartoygu heshiis fiican baa loo soo bandhigay, waana joogaya. Yacni kooxda kubadda cagta ee Jose Mourinho shalay waxa weeyaan way Mourinho ayaa carooday, garoonka soo galay markii ciyaartoy ka tirsan kooxda Sunderland uu ciyaartoygiisa laaday. Markaas buu adugu ku kacay waraawo, wuxuu yidhi: "Waryahay, waryahay, Championship leedahay, warmaad ciyaartoy iga dilaysaa?" Kooxda Serie A ee Roma ayaa ciyaar saaxiibtinimo ku adkaatay 2 gool iyo 0. Midda kale, kooxda Monza waxaa la sheegay inay doonayso ciyaartoyga Luis Suarez. Saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay Milan inay doonaysay, laakiin Milan aysan ninkan doonin. Keliya waxaa rabta kooxda Monza, waa kooxdu iska leeyahay Silvio Berlusconi, madaxweynihii hore ee AC Milan. Suarez keliya halkaas dalab buu haystaa iyo dalab kalama haysto. Waa adduunyo Suarez koox rabta aanu jirin. Xilli Inter ay ku kalsoon tahay wareegida ciyaartoyga difaaca kooxda Torino, ninka lagu magacaabo Bremen. Parteyna wuxuu u safray Mareykanka, halkaas ay joogaan ciyaartoyga kooxda Arsenal oo ay la ciyaari doonaan kooxaha Everton, Orlando City iyo Chelsea. Guud ahaana ciyaartoyga Arsenal ee safray waa ka. Saaxiib yaal, ciyaarihii waa naga intaa. Kolley maanta waa maalin muhiim oo ciyaartoyga Martinez oo Man u wareegaya, Koulibaly oo u wareegi doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa maalintaan filayno, haddaan galabta ku gaarno waanba soo cimamadeyna insha Allah. Nabadgelyo.